Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii Dhib iyo Dheef Jacayl.
Amraaniyaduurku ku bukaa, indhuhuna dartaa u ilmaynayaan.
Fikradda iyo tixraaca sheekadan waxaa iska leh Mukhtaar Cabdi Iska iyo Cabdinaasir Axmed Xasan Fantastic. Waxaa gacan weyn ka geystay sheekadan Abwaan Fahad Cabdalle Axmed Qurux. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Axmed Xasan Fantastic. Ee qaybtii 16aad ee sheekada waxay noo joogtay.
Dushaan ka barto dhegtaa bogatee.
Duluf waxa uu ku nastay gurigii Maama Maymuun. Waxa uu iska ilaaway dhibkii iyo rafaadkii xabsiga Kenya uu ku soo qaatay. Muddo dhowr usbuuca ayuu guriga uusa ka soo bixin, oo waxa u dhexeeyey musqusha iyo guriga si uu iskaga nadiifiyo dhowr iyo toban sano wasakhdii dushiisa saarnayd. Duluf nasiino kadib waxa uu bilaabay socsocod iyo inuu dadka kala barto. Dadka xaafaddan Maymuun ku nool qaar horay ayay isku arkeen oo way isbarteen, laakiin waxa aysan weli isbaran Muniir, oo waxa uu kala garan la'yahay shaqaale inuu guriga ka yahay iyo inuu reerka ka dhashay.
Aada Maymuun, Maymuun, maxaa waay wiilkan oo qangaarka xaafadda kuu jooga? Ee igaarkan yaa kuu dhalay mise igaar yaraa soo guursatay? Arbeesa bees wax walba waa keenay, wiil yar ma iisoo guursatay haddana?
Waya istayfurul.
Intaas waxay ahayd tixraaca qaybtii 16aad. Iminkana ku soo dhowaada qaybtii 17aad ee sheekada.
Wiil yar ma iisoo guursatay haddana?
Waya istayfurul. Kuuma sheegin miyaa wiilkan? Waa ina Mubaarak. Soo Mubaarak maada aqoon? Mubaarak baa dhalay wiilkan.
Mubaaragaa dhale ah. Ee gabartaada arooskii toddobada markay ka dhammaanayeen ee badhintan ay dhahday, maxaa toddobada ka hor ma ilma la dhali intii lais aroosinaa?
Maya, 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 waxaas ma jiraan. Haweeney kala usoo dhashay.
Ay, anaa hilmaami maane. Mubaarak waa ii sheegay igaaraa iyo maqanaas dhaa iyo islaanta oo aan qabi tiimaa u dhashi waa buu egyahay Mubaarak oo meesha taagan waayte. Igaarkay, ani aabbaa saaxiibba ceesho milixaan ahayn. Waxa waaye saan saaxiibba mu ahaynaa lagu dhahay islaantan oo hadda ayeedaa ku haysta iyo Mubaarak an leeba isbaribo. Anaa u keenay guriga dhanba, anaa keenay. Aniga aabbaa abaal saan ma iigu hayn leen hadda is noolaan lahay, laakiin abaalkayga waa igala dhin. Marka waxa waaye igaarkay, hadda laga bilaaban ani adi saaxiibaan nahay. Kulley an ma jecli waalid waalid in iigu sheega, adeer iyo abti iyo waxaas dham ii dhihi kartid. Saaxiib balaan nahay, waxaan kaa weynahay ba wax yar iska ah. Hadda ad magacaaga maxaa waaye?
Awow macaan, magacii waxaa la dhahaa Muniir.
Hay Muniiro, awow maxaa waa? Abtii adeeran ka ordaya, awow ma igeys. Ar saaxiibidha saaxiiban nahay, an waxaan kaa weynaaba iska yarbe.
Awow, maasha Allah, oday waxaa tahay kaftan badan, laakiin daahaan marka laku fiiriyo qof awow taa camal, qof kasta awoway ku leedahay.
Ar waxaan day duqdaana madaxa u gelisay awowgaa waaye, waxaase u geliyay. Ar an awow mihi, saaxiib baana hadda kadib saaxiibkey waxay leedahay, saaxiibkey Duluf ay leedahay, ana saaxiibkey Muniiraan ku leeyahay. Adoogaa Mubaarak xataa saaxiibkeyaasi dhihi jiray. Waxa waaye saaxiib lan ah ani, waxa waaye igaarkaa dhishidii ana xataa saaxiib lan ah anayna mayne aniga awow iyo adeer iyo abta dhan waa liiga shidaa.
Diyaar waaye saaxiibkay Duluf, kuu jeeda waxaa tahay oday kaftan badan, dhalinyarada ku dhex koray, marka dhib ma leh saaxiibkay aa tahay. Aniga haan xitaa xilligan laga bilo waxaan ku leeyahay saaxiib Duluf aa ku leeyahay.
Waa mahadsantaa, waa mahadsantaa.
Duluf waxau xaqiiqsaday Muniir inuu yahay inan reerka ka dhashay. Sidaas ayayna ku saaxiibeen Duluf iyo Muniir. Hooyadu waa hormuudka reerka markii laga hadlayo agaasinka qoyska. Waxa ayna dhexda u xirataa barbaarinta ilmaha si aysan waddada xun u raacin. Waxay ku dadaashaa inay mar walba koolkooliso. Dheeho waa ina Yaasiin, waana xaaska Xaaji Guuleede. Waxay dhashay 8 cunug oo ay u weyn tahay Suleekho. Waa hooyo wanaagsan, laakiin waxay ka tillaabsatay dhaqankii Soomaalida Ee ahaa in hooyada gabadheeda ay kula taliso meel xun istaagga iyo ciyaal suuqiinta. Laakiin Dheeho maxay gabadheeda kula talisay?
Odaygii meeshaana macayaantaana waru keenay. Gabadheedii buu dhahay nin baan siinaya iyo oday isagaan ku rafaadsanaa, gabadheedu rabaa inuu rafaadiyo. Aawa gabadheedii Sulaaq, kaalo hooy.
Hooy macaan, waay kana, waay kana, kaama fogi.
Kaalo bal inta soo fadhiiso, aan iswarsana maanta.
Haye hooy, haye, waay kana.
Aa bal ii waran, odaygii aabbaha ahayaa war ii keenay oo isku dhacnay ayaantaan. Warkaaga isi wax saaxiib ah ma leedaha bal adi?
Hooy, alxamdulilah, waa fiicanahay. Maxay tahay warka oo aabbo kuu keeno hooy? Ani wax saaxiiba malihi hadda. Asxaab oo jaamacadda waa leeyahay, laakiin saaxiib qaasa malihi hooy.
Naaheedha, iska daa kan odayga warkiisa, anigaa kuu joogay. Maxay tahay asxaab male? Maxay tahay asxaab la'aanta? Qof dhalinyaro ahaa baa tee.
Maya hooy, asxaab waa leeyahay. Maryanaa joogto, Ruuxiyaa joogto, Samiiraa joogto, laakiin saaxiib qaasa ma lihi hooyo.
Naaheedha, fadhiga ka kac. Odayga wuxuu leeyahay nin dhagool baa gabadheeda ku daraa oo oday ah, anigana ma kula rabo. Gayaankaa raasa wiil yaroo beebiga ahoo adi kula ego nolosha kula qaybsan karaa rabaa inaa gacanta qabsatid. Ka kac meesha, nin raadso, hadda friends sameyso.
Waa waray ama maano aabba leeyahay nin odaya kugu dara oo weliba dhagoola. See wax ka yihiin aabba? Maxaa ka qaldan asaga?
Haa, wuxuu u dhahayaa anoo yarbaa isagoo oday ah la igu daray, sidaas darteed adigana wuxuu rabaa oday inuu kugu daro. Qiimaha ee nolosha leedahay maba yaqaano. Sidaas darteed marka waxaa ku leeyahay wiil yaroo kula eg raasa haddeertaan ii keen intaan ku sugaay.
Waaba jaanis wallaahi. Yaa hooyaday reer magaal waa, ma fahantay? Wiilka maanta jaamacadda ku arkaa inkastoo baaxsho xun oo ku dhufto ii xanaaqsan yahay, laakiin asaa ku dayaan. Haye hooy, insha Allah waxaa waaye magaalkaa galaa, fadhiga waa ka kacaa.
Haye heedhe, ilaa garabkaaga hagal, waa kuu duceynayaa.
Haye hooy maca.
Yaab iyo amakaag, hooyo gabadheeda ku leh naa saaxiib yeelo oo wiil baro. Waa dhaqanka hooyooyinka xilligan qaarkood. Waxaa jira oo badan hooyooyin dhaqankeenna suuban weli ilaalsha iyo kuwo ka tillaabsanaya. Dhinaca kale, ninkii Muniir ahaa waxaa walwal iyo walbahaar ku dilay sida gabadha uga naxsatay oo dharbaaxyada ugu dhufatay. Waxa uu qaadan waayey oo uu malaysan waayey in gabadha keligeed ay sidaan ugu soo dhiiran karto. Muniir ayaa arrinkaasi rogrogay, dhinacyo badanna ka eegay. Ugu dambayntii waxaa u soo baxay in isna uu aarsado. Talow muxuu samayn doonaa?
Kuleyta ee gabadhaha i dharbaxday inuu jaamacadda iridda kasoo gelahay, laakiin ilaa hadda waxay igu dharbaxda ma kasahayn, laakiin waa inaan weydiiyaa. Waan ka xishoodo, ka yara xishoodo, sababtoo anin rag Ilahay iga dhigay, ayadana qof dumara waayo, kontile waaye. Marka inaan markii la xifaaltamo ama dharbaxyada ka aarsado, ceebay igu noqonaysaa. Qof dhan wax barto sana waxa caqli laho Ilaahay waxa waaye intaan garaadka la ekeysiin rag Ilahay iga dhigay. Haa, marka waxa waaye waa iska samra, laakiin gabadha markay dharbaxday aa weydiiyaba, waxay erey ugu dambeey dhahday ahayd xujo, laakiin ani macnaha xujo ay ka wado malaha ma fahmin, laakiin waa in laftigeeda waa inaan gabadha gartida galaa, aan xujeeyaa ama waraystaa horta ama su-aal weydiiyaa horta. Wiilkan meeshan taagan aan kamid ahaa asxaabta qoslayay maalinta breega, markaa meesha gabadha dharbaxday ugu dhufanaysay, waa inaan weydiiya asaga. Ii wara saaxiib.
Waa kuu fiicana brotherkay, maasha Allah.
Maasha Allah, alxamdulilah. Saaxiib, magacaha?
Magaciisa Saadaq lahaa.
Maasha Allah, Saadiqow, anigana magacii waxaa la dhahaa Muniir. Barasho wanaagsan horta saaxiibkii.
Wanaagsan oo wacan saaxiib.
Saadiqow, wax kale maku weydiin rabeen. Maalin dhaweetay markaa gabadhaas halkaas taagan aan meeshaan irda taagnaadeen aan jaamacadda soo gelayay, gabadhaas waxay ugu dhufatay dharbaaxyo, laakiin dadka qoslayo asxaabta meesha gabadha la socotaa kamid ahdeen, macnaha ay ka wadana ma fahmin in xujo waaya igu tiri, aan sheekadii fahmin, waana iga tagtay Saadiqow.
Wabe wabe, warkaas maa keentay saaxiibow? Salaan salaanta igu soo gelaysa boojadan gabadha magacii ii sheegay sheeke saasay kaaga fudud inaa ugu soo geshid gabadhu wataas haddaa u baahan tahay reesa saaxiib. Magaceedana Suleeqa, Allah kugu caawinaa taas.
Waayahay saaxiib, kule dagaalaa kaa soo horay maaqa maxaa lee kusoo riixoya ma fahmin, laakiin dhib male, anaa gabadha u tagaya, gabadhaas toos ugu tagayaa. Marka kuleyta gabadha aniga ahaan xujo igu soo gashay, waa inaan kaarta u degsaa ama xujo ula imaadaa si ayadana ku galo. Haa, marka Saadaqa ii sheegay magaceeda wiilkaas oo dhahay gabadha Suleeqa la dhahaa, inaan u tagaa. Marka Suleeqay, Suleeqay.
Hee.
Waa ku jeclaa, waa ku jeclaa, waa ku jeclaa.
Yaa, maxay tahay waxaa ku hadlayso?
Xujo waa xujo, xujo waa xujo, xujo waa xujo.
War waa warey ninka, maxay tahay bahasha waaba ila helay. Bal talo meelaha ma liiga maqlayo? Bal bismillahi raxmaan, maxay tahay soo jacdu iigu dhejiyey?
Ma dhabba mise waa dhalanteed? Erey aysan malaysanayn ayuu ku gaaday Muniir Suleekho. Waa naxdin, waana fajac, marna waa farxad, waayo jacaylka intaasba waa uu leeyahay. Muniir isaga dhowr ulajeedo ayuu ku lahaa ereygan "waan ku jeclahay", xujo ahaan iyo dhab ahaanba. Ogowna, Muniir kol hore ayuu inantan ka helay oo jaanis ayay u ahayd Inuu xujo ahaan ku yidhaahdo waan ku jeclahay. Oday Yaasiin suuqa ayuu dhex hadaafayey oo alaab ayuu gadanayey. Waxaana isna suuqa adeeg u soo doontay Duluf oo da' ahaan ka yar Yaasiin. Suuqa waxa uu ahaa mid cariiri ah. Duluf iyo Yaasiin qofba qofka kale ayuu hirti ku qaaday. Haddana waxaa dhex martay.
Waraa duqaan fiiroo dantiisa ogeen. Waraa alaabtee maxaa u daadiyey? Alaabteedaa daadiyey ma hadda aruuri. Wallah waa ku jiida, wallahi bilahi taala, alaabta iyo aruuri waraa duqyo.
Waryaa, anaa duq ileede, si fiican soo fiir horta. Aniga maa duq eh? Alaabtayda daadis kadibna duqa ileed miya oo geediyo helefhelefka eh?
Awow, waa kaa xishoonayaya. Hadda alaabtay iyo aruuri, wallahi waa isdileena, wallahi awow.
Anaa awoowe ileede. Fiir horta intaa la egta. War aniga waa kaa yarahay, cunug yaran eh, 30 jiraan eh, ma jeeda. War awoowe Abkow intaa dhaaftay abuulan afshaxana maraysa afshaxan. Markaas ana waxay leedahay awoowe. See wax kaayin adig odaya waana ku dhimanan saana sakaraad ku
Mis malisya saayiday. Anaa waa kaa yaraa liileeya. Ay samab liigerya. Awow, waa kaa xishoonaya. Ilaa hadda waxaan isdhigayaa kan waa aabbahaas dhali karaa maane. Ana aabaheya idaabta isoo bari iyo dadkii isoo koriyeen oo waxaa la yidhaha qofkaa weyn aku afnaqin maane. Mar horan gooskaa jebin lahay hadda, laakiin hadda ii danay taallaa. Waa ku tuugaa 10 jeeran ku tuugaa alaabta ii aruuri. Haddii kale Korkaaga liiga.
Waryaa, isoo day. Waryaa fiiri, odayahow, odayahow qalqalloocan, haddaa meel joogi weysad lugaaga hoostood wax ku arkay.
Yaa Yaa leeda.
Waryaa, lugaaga hoosta waryaa. Adiga kule waryaa.
Yaa leeda waryaa.
Dabdira kaa baatay waryaa. Yur. War waa edeb darad waryaa.
War waxaan gooskan ku dhufan hadda.
Afaari Ilaah ku dhaartay, lamada ilkood hore lamada miciyaa kaa soo ridaa wallahi.
An maa macigayga soo riday?
Miciyaa kaa soo ridaa waryaa. Ah, maxaad noogu bootayna waryaa odayow 90 jirka.
War odayga dhamaadka inaa igu jabtid ma rabtaa?
War soc waryaa.
Inaa igu jabtid
Geed dhamaaday oo egtaadana waryaa. Soc. Mood.
Yaa fiirada odayaashan dhamaadka se isku dagaalaya.
Intee naga soo gashay?
Adeero, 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 ninkan waa ka xishoonaya.
War fiiri, dhegeys. Warniyow, odagaan awjeed majeedaa oo qalqalloocan oo 90 jirka oo dhiman raba oo sakaraadka oo weliba dhabarkiis isku soo jabi.
War horta horta sug, war horta sug.
Aa, waxaa sii wahaya maaragta 90. War sug.
War ilaah ka cabsada horta, ilaah ka cabsada. War dad waaweynaatiin, ilaah ka cabsada.
War warkaas jooji waryaa, aniga ma bootay karti waryaa.
War ilaah ka cabsada. No odayaashan wax
Adeerow.
Ninkaan afshaxanka moodi oo maaragta afshaxanas moodi.
wax kasoo baaba'ay Horta wax manaysaa no Odayaashan dhamaadka wax fahansiin jira.
Adeero, kan waa maqloosa waa tumaadaya.
Odayaasha
War allihiin, war allihiin alla maya. War horta raali noqda, horta raali ha, horta raali noqda.
Waryaa fiiri.
Bismillah.
Adu kaale horta, adu kaadi horta, sheekhow, sheekhow.
Horta ii kaadi.
Horta u kaadi.
War horta ii kaadi.
Alaabta aruuri dheh, alaabta aruuri dheh.
Assalaamu
Waa tuma alaabta aruuri dheh, alaabta aruuri dheh.
War waxaan ii daya ma lehe odayaashan.
Aryaa u kaadi aan ku yidhi sabab.
Alla war ku
Adeero, alaabta aruuri dheh. Awow waa ka xishoonaya adeero.
Fiiri, fiiri.
War horta War horta sug, waxa isku dagaa war waxa isku haysatay soo alaabtan dhulka taala soo maaha.
Dhegeyso. Adi kaali, Alaabta dhulka taalla waxaaba ka horeysa. Ninka maxay siiri taqaanaa? Anaa oday maaragta, oday 70 sana jirtaa ku maanaa 70 jira adaa noo imaatay odayaal.
Facaaga waa dhinteene, adina facaaga maba noole.
Yur, yur, war
Wax man ii sheegaa horta, war ii dhammaantiisa horta. Maxaa isku haysatiin?
Alaabta sigidaadi.
Soo alaabta ma lagaa daadin?
Alaabta sigidaadi ha.
Adina soo alaabta lagaama daadin?
Alaabta aruuri.
Waa kaa alaabtiina hoo, ad waa kana alaabtaa qaado, adina alaabtaada qaado.
War isii alaabtii.
Wadadaas cadda mara.
Waa noo taalla ani adi.
Bas waa dhamaatay.
Adeero, adeero,
War ka
Laga cabsado, wadadaasa ka baxa. War wadadaas ka baxa.
Adeero, adankaa xishoohaya maani.
Odayaw ay ka dhamaatay ani waa noo taalla.
Awow waa tumi
Horta wax ma ii sheega, labadiinaba wax buuxa male, waan iga dhamaatee.
War soco.
Wadadan kala qaata.
War soco oo tal ugu shabiya waa noo taalla qowdhano.
Dagaal aan faraha la iskula tegin laakiin booto ku salaysnaa ayaa dhex maray Yaasiin iyo Duluf. Kadib ducaysana ayaa kala kaxeeyey oo soo dhex galay, mid walbana alaabtiisa u arooriyey. Dhanka kale, ninkii Cali ahaa waxa uu tegey qurbihii uu ka yimid. Waxay u ahayd maalin farxadeed, waayo waxa uu tegey meeshii dhowr sano uu ka maqnaa. Ilmaha qurba joogga ah qaarkood waxayba u qabaan dalka ay joogaan inuu yahay dalkoodii. Bal eeg waxaa dhex maraya Maymuun oo wacday wiilkeeda Cali kana waraysanaysa inuu nabad ku tegay iyo in kale.
Bal aan waco wiilkii aan eedadu ah inuu nabad tagay in kaleeto, bal aan waco.
Ha, halo, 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 halo. Yaa waay qofka soo wacay xilligan dambe?
Asalaamu calaykum wiilkaygii.
Be upon you too, be upon you too. Yaa waay, yaa waay?
Waa eedda wiilkaygii, eedda weeye. Baabaaniyowdaas ma garan karee. Ma nabad tagto? See tahay wiilkaygii oo xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, waa aan nabad tagay, gurigaygaa jooga hadeertaani. Alxamdulilah, wadankayga dib ugu laabtay, wadankayga hooyo.
Cirkaas lagula aad kuma oran karee. Waddankaaga waa ka tagtay hadeertaane, waddan kale ma lihide, wadamada islaamaha isku qorqori.
Maya, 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 aniga waddankayga inuu kan yahay aan aaminsanahay. Marka eedo, run ahaantii haditaani meesheedaan joogaa, alxamdulilah, oo aan caadi aan ku ahay oo caafimaadkaygana sidii horey marka aan jooga Kismaayo uu hadeertaani aad ugu fiican yahay. Marka eedo, waa kaas, alxamdulilah. Adi iyo waddankaaga eedo waxaan leeyahay bye bye, oo mar dambana uma soo socdo. Waayahay eedo, mashquulaan ahay xoogaa, waa kheyraa ku rajeynaa.
Wiilkaygiioo, Ilaahay Soomaalinimada ha ku jeclayso, Ilaahay waddankaaga ha ku jeclayso, wuu kuusoo ducaynayaa mar kastaale.
Aamiin. Allaha noo wada kaso dal jacaylka iyo inaan noqonno dad iswalaashada kana tanaasula qabyaaladda, dhoof jacaylka iyo wixii la mid ah. Inantii Sulaaqo ahayd waxaan ogeyn iyadoo looga tegay xujo ah "Waan ku jeclahay", laakiin waxay qaadan weysay in qof si ciyaar ciyaara ku dhaho "Waan ku jeclahay". Ereygaasi oo dhan ayaa iyada la weyn. Sulaaqo waxay u tagtay Saadaq oo markii horeba ku qasbay inay dharbaxdo inanka Muniir la dhaho, si ay wax uga weydiiso Saadaq arrimahan isdaba ordaya. Malaha waxay istidhi Saadaq ayaa ka dambeeya.
Warbisinka wardaraad wiilkii woo igaaday yah, tan xujo ma noqon kartee, talow aan soo weydiiyey bal Saadaqii ayaga ama igu soo direen bal. War Saadaqow, ii waran, see tahay?
Beela beela, waa ku fiican, see tahay?
Beela waa fiican ahee, maxaa cusub bal?
Maasha Allah, maasha Allah, meelayga ku joogay.
War Saadaqa, maxay tahay ayaantan waaba isla socon jirna, asxaabaaba aheena, maxay tahay maalmahan waa ii goysay, xagge ka baxnada?
Waa jooga, waa jooga, meelahana iska fiifiiqnaa.
Niyow, ninkii maalinkii aan xujada dharbaaxshada ku dhufanayo bal asagoo waxaan arkay oo xujo iiga tagay, bal adigaa warbixinteeda soo siiyey.
Muxuu ku dhahay, muxuu ku dhahay?
Hadda wuu ii wacay dee, Suleeqa hee markaan dhahayna wuxuu yiri waan ku jeclahay, maxaa ka wadaa markaan dhahayna xuja aheeduu dhahay, wuuna iga dhaqaaqay.
Wabe abaabala, sheekadaas maan bilowdeen, waa kaa sugaya warkaas. Ana warkaas camal oo meelaha la taagnaay, maxaa dhacay labadiina adaa isku baahantihiin, idinka ma israasatiin, waa idinka mid mid igu imaanaya.
War Saadaqa, adinka iima soo dirin miyaa ninka?
May, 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 danihiisu ku raadsanaya umalina, aniga kuma soo dirin.
Waayaa, bal anay jirtaa sheeko markaas.
Ha qaldamin, ha quusan ee qunyar u soco ayaa la dhahay Suleeqo, oo ha igula soo hiigan xanuunkan ku haya. Suleeqo arrinkaasi waa u cuntami waayey, jahwareer ayaa qabsaday oo halka doontu ay ka caarinayso ayaa u muuqala. Dhanka kale, ninkii Maxamed Jigle ahaa waa uu soo caafimaaday oo dhegihiisii taam ayay u soo noqdeen, waxaana lagu daaweeyey dalka gudihiisa. Ma dheera, dhul dheerna ma marin ee Muqdisho gudaheeda ayaa lagu dabiibay. Guuleed waxa uu ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay la tacaalidda dhagaha Maxamuud oo maal ku baxshay. Maxamuud kolkan waxa uu u tegey Guuleed si uu ugu soo mahad celiyo iyo inuu kala hadlo arrimo qabya u ahaa asaga iyo Guuleed.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi bilaahi, ninkan saaxiibkayga Guulada hebelkiisa wax ku guda maqaan magacaan dhagool dhagool waa dhigay mogta yaa dhakhtar u geey, waa kaan dhagahaygi nin shala dhashayaa noqday. Waa inaan umahad celiyaa saaxiibka horta. Ha, waa inaan umahad celiyaa. War Guuled.
Haa.
Hadda saaxiibkayow, kheyr Allah ku siiyo, wixii nin raga loo geli lahay oo kuwii ugu fiicnaayaad ii gashay. Waa kanaan dhegihii eberka ahaay, dhakhtaraad i geysay, alxamdulilah, fax waa kana ilmaha xala dhashay anigu isku dhagaana isku dhego xanxanta xataa waa maqla.
Haa, dhaqaatiirtii shaqadaas qabatay ayaa ku mahadsan, annaguna waa kula garab galnay oo kula fududaynay shaqadan. Ilaahay ayaa mahadda iska leh noo soo gebangabeeyey naguna guuleeyey.
Waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Hadduu Ilaahay yidhaahdana waa isku imaan doonaa, aniga adiguna waa aniga ballan lahayne, bal waan iskaga imaan doonaa gabadhaadii Sulaaqa ahayd, yaa Sulaaqa cadday, waa iskaga imaahayna.
Gabadha u diliya dam leeyahay Maxamuud waa Suleeqo oo ah curadda Guuleed iyo Dheeho. Waa curdan aan weli la cadaadin. War la iskuma hayo, Suleekho waxay la seexan weysay oo la hurdi weysay xujadii Muniir. Maxamuudna waxa u soo tafaxaytay inuu dhaylada ku cuno. Waa kaaf iyo kala dheeri. Duluf waxaa madaxanuun ku riday murankii Yaasiin iyo asaga.
Ciil ayay dhuunta kow kala tidhi, maxaa yeelay waxaa la yidhi oday ayaa tahay oo bolol ah. Duluf hadalkaas xasuus dheer ayay ku reebtay, waxa uuna ku sigtay inay baabuurtu jiirto, guriga uu ka habaabo iyo in ilaawo in meesha magaalo tahay oo dadku la yaabayaan.
Animaase dhaha waa yeelaa tahay, saanaas waa yeelaa tahay u dhaha, wejigiisba ma ujeeda meesya saade weji xun ku dhaha sasacun anayaas la ileeyahay daanyeer duqa umalaysaa kiinkow kiinkow la soo ekayday kiinkow oo dad asa ku sheegaya waa yeelaa tahay kulaha. Aniga asaga waxa waaye wiil iyo abkowgiisaan u agnaa abkowgiis markaas isle isku facan.
Saaxiibka Duluf sida haldooya. Saaxib, ii waran Dulufow, ii waran.
Aa saaxiibkay Muniir, waa kuu roonaya, waa kuu raaya.
Ii waranay caafimaadkaada, xaaladaada iga waran.
War waa kuu fiicanaaniyo koo halkanaa buuq igu furaniyo.
Muxuu ahaa saaxiibkaas buuqa kugu furan, muxuu ahaana?
Waa yeelkoo dhammaad e waa asa dhan waxa waaye furka cag saliidii faran fartuqoobaas loo egyahay.
Muxuu ku dhahaa marka saaxiibkay?
Waa isla egnahay, isku facanahay kulaha, awoowey lamaada loo egyahay.
Adiga yarkaa saaxiibkayaha?
Hay, warkaasaa maraay baraf.
Ya see waa adiga waa saaxiibkay aad tahay, waxa waaye qofta ku aragtaa adiga waa yeel ma ku dhihi kartaba isteelkaada, surwaalka 18 kasoo bixisay, funaanada, jaakada, wiilina beebi og tahay saaxiibkay, see waa Duluf adiga?
Kaas agtiis ku aawo. Arwaa kaasniyo arkii agtiis maku dhahdido arkii aawayaa ii keenayaa.
Isoo qabahay kaasana u cadday runtan u sheegay inaa saaxiib yar tahay, inaa wiil yar tahay, inaa wiil isteelkaada markii la arko.
Waxaa iga Qarqariyoosaa saaxiibo, laakiin naftarkaaga baryaan waxaa iga qarqariyoosaa.
See waa adiga? Saaxiibka Duluf see wax kaaga qarinayo? Adiga wax kaa qarsanayo aniga?
Wallaahi
Waxaa kaa qarinayo ma jirta saaxiib Dulufow.
Baryahan adi dhan waa isbabedeshay, saan waa iskula hadlaysid adiga.
Maya, Dulufow, see Waxa waa aniga iska wiil iska dhalinyaro ahay, ogta saaxiibtinimada yaraanta waxay tahay macnaheeda ogta adiga ma lagaaga sheekeyna adi gabdho yara beebiya magaalka iska dhooban, dhalinyaradu waa iska badan tahay.
Kaligaa khad ma ku jirtay. Yo taasaaba rabi inaan Marka saaxiibo, aniga laftarkay jeceyl waa iska rabaaniyo, aan laftarkay shukaansi baryaan waa galaa, laakiin adiga aaway xabadda aad jeceshahay dumaashidee ma isoo bareysa miya?
Dadku waxa waa See waa adiga?
Intaas haynoo joogto qaybtii 17aad ee sheekada Dhib iyo Dheef Jacayl. La socda qaybta 18aad ee sheekada. Waa Cabdinaasir Axmed Xasan Fantastic oo idinkaga tegaya isma dhaafno.